Baadan dhulka u aqoonin mutuko markaa runta kuu sheego.
Maya.
Xirxir iyo xagarayo iyo halkaasay degi jireene. Wardheer waxaa deganaa dad yaroo reer Cali Saafi iyo reer Taani iyo reer Cabdulaahi Tarabi iyo waxaa deganaa Cali Khaliif baa deganaa. Nimankii madaxda intaa unbaa deganaa.
Dhidimbe iyo dhatac iyo kuwii maqaaxiya ee dukaamada lahaana.
Deena magaalada ma taqaanida dee, anugu murmi mayna, iska daa adigu.
Taa gelin waxaa weeye injineer.
Afaaraha ha gelina inaad runta adigu ii sheeg, ma Makaahil baa tahay mise qolo kalaa?
Anugu midna ima kala xigaan, aqoon baan
Haddii ku kala xoon Makaahil haddaba u kala soocin wadanka.
Anigu aqoonta leh baan ka hadlay, ima kala xigaan Makaahil, laakiin hadda xilafurkooda anigu waan aqaanaa. Ibraahim markuu la dagaalamay reer Cabdilla ku xela furay, wuxuu u geystay waan aqaana. Majeerte wuxuu geystayna waan aqaan. Isaaq wuxuu Idoor u geystayna waan aqaan. Ibraahim markii Ibraahim meeshu ku xela furay waan dagaalami dhahnaa, meel kaftamaysa maaha.
Halkan waa Tilmaan TV, akhrida qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada. Haddaa marar ku samaysana, mahadsanid. Sida wararku sheegayaan, beesha Makaahil laba beelood oo isku dhacay ayaa waxaa ku kala dhintay dad aad u badan. Arrintaa waxaa soo farageliyey Liyu Booliska oo ay siday wararku sheegayaan ama xabaashii dadkii wadareedka joogay ay sheegeenba inay New Boolisku dileen 15 ruux oo shacaba. Marka la isku daro inta dhimatay labada dhinacba waa 20 ruux. Waxaa dhaawaca in ka badan 40 ruux sida wararku sheegayaan. Waxaan khadka telefoon kula xidhiidhnay Faadma Saxarla oo ku sugan magaalada Jigjiga oo ka soo jeeda gobolka Doolo. Ayaan waxaan ka wareysanaynaa bal wixii akhbaar ay hayso iyo sida wax u dhaceen. Faadma, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaa warbixin naga siisaa arrinta argagaxa leh ee dhex martay labada beelood ee walaalaha ahaa ee labada dhinac dad ka dhinteen, kadibna New Booliskuna ay dad kala dileen. Sidee wax u dhaceen? Bal warbixin guudna sii. Welcome.
16 jir iyo oday waayeeloo laawadhaga culus iyo oya nin kale, adigu shan kaley jireen.
Shanta waxaa dilayaa beeshan Ibraahim baa dilay, waana Ismaaciil Gumcadle.
Ibraahim baa dilay. Haa,
Ya.
Haa, waa Ismaaciil Gumcadle. Haa, marka nimankii markay dileen, ciidankuna markaa waa joogaa. Ismaaciil Gumcadle waa wada xareysan yahay, Caado waa la wada xareeyeyba. Fargeetaa yimid, ciidankii baa yimid. Ismaaciil Gumcadle oo dhan wuu xareysnaaba, waaba la xareeyey. Sunnahaas ragga baa lasoo qabtay, waa la xareeyey. Oo markaan dowladda baa soo dhex gashay moogta, markii wax dhacaana Wardheerna waa lagu xareysnaa oo ragga waa la xirxiray, Caadana way xareysnayd. Nimankana way ka gaarsiiyeen oo wiilashaas kale dileen. Adigu waa dhalinyaro, waad ka garanaysaa. Qolaba qolay dilaysaa. Qolkii markuu dhacay oo maalintii maydkii dee darbuu xaraysnaaye la yiri beri ha la aaso oo la diiday, kuwana ay dheheen annagana waadna xarayseen, rag kalena waa nagu soo deeseenoo dee waana la dilay, kuwana ay ku andacoonayaan oo berri baa waxa la aasa la yiri. Subaxee galabtiiba isku dhaceen ciidanka iyo ciidankan wiilashan kale ee tuuladaa joogay, oo tuulo waxaa la jira Bilcil Dheero, waa dhow mugta Daarusalaam iyo Bilcil Dheero waa la kala gooyey. Daarusalaam hore ayaga laba tuulaa laga dhigay. Marka tuuladii Bilcil Dheera ciidanku galay, markii fal dhaca waad garanaysaa, ciidanku meeshii falka dadkii geystay unbay aadeen. Falkii bay aadeen. Markaa qoladana soo rasaasaysa, ciidanku way iskaga soo tageen. Subaxii baa laysku noqday, adigu subaxii baa la islaayay, tuuladaa lafteedaa laysku diray. Ciidankii New Booliska ahaa iyo waxaa islaayay iyo dhalinyaradii kale meeshaa joogtay.
Okay, bal warbixinta kaleeta iyadana soo gaaraysa, sidii aan ka aragnay videogii laga soo duubay xabaal wadareedkii, waxay sheegayaan beesha Ibraahim in ay muxuu ahaa ciidanku ay laayeen shacabka oo 15 ruux ay dileen. Adna waxaad leedahay ciidankii iyo waxaa isdagaalay dhalinyaro oo maarata beesha ka soo jeeda.
Dee way islaayeen, waxba la islama rabo. Waxaa ciidanka New Booliska haddaad xabad ku rido kuma asxaanfaraynayaan, way ku dilayaan. Marka reerka qoladan Makaahil ee Ibraahimka ciidanka way iska celiyeen oo xabad bay ku rideen. Ciidankuna aad bay way ula dagaalameen, ayagoon ciidan awal xabad bal gurdi jirin bay meeshii fal ka dhaca moog tahay gacan bira ku qabtaan. Marka haddii xabad lagu soo rido, New Boolisku way dadka way laayeen shacabka ah, sidaan fulinta lagu soo gaadhay. Markay laayeenna xataa meydka qaar baa la keenay Caado, afar nin waa la keenay, qaarna meelahaasaa loo qaaqaaday. Mid Wardheer soo dhaawac uu ku dhintay, mid kale garoon buu ku dhintay. Dad shacabkii dhaawacana anagu maanaan arag oo meeshii maanaan jooginoo xaggaa unbaa layskula gadoomay. Way dee dad isu shacab iyo ciidan isdirirayay bay ahaayeen.
Shacabka
Marka waxaa weeyaan isku hordhimaad baa yimid. Shacab mee, waa niman dee dhalinyaro hubaysan, adigu waa iska fahmaysaa. Dhalinyaradii hubaysnayda meeshii magaaladii loogu tegay, nimankan mayna ka gabanin, hubkii mayna dhigine, way u jawaabeen.
Ciidankuna waxba asaan uma samayna, shooy laayeen.
Mutiku, wax su-aal miyaad weydiinaysaa Saxarla?
Saxarlaahi, waxaan ku weydiinayaa Abraahim ninkii la dhihi jiray Cabdigalle Faarax Barre ee dhakhtarka ahaa ee Walwaal xukumahayey, maalinkii Walwaal lagu dilay, waxaa weeye waa Xalima Anfi wiilka dhashay, gabadhii wasiirka adeena ee tuka dhalay, walaalkiis ka weynaa aqoonyahanka dhakhtarka ah. Walwaal baa lagu dilay, Walwaal baa lagu dilay. Gubcadla intuu tegay ciddii Walwaal ku dishay xabad kuma soo ridin. Walwaal waxaa difaacayay ilmo Cali Door. Markii la dilay ciidamaa u yimid Abraahim la dagaalamahay. Birmadkii Qoraxay baa tegey oo Walwaal ka dagaalgalay. Gubcadlaba xabad meeshaa kama ridin.
Oo waa goorma goortaas?
Waxaa weeye waa 66-dii wey.
Dee ma 66 maxaan ka garanayaa anu?
Ma haddana waxaa joogaan kuu sheegaya taariikh.
Haya.
Marka meeshaa kuma ridin. Waxaa weeye Wardheer maalinkii hadda Sheekh Ibraahim ay difaacayeen Ibraahimku Ibraahim ku go'ay.
Ma Ibraahim baa difaacaya mise Makaayil oo dhan baa difaacaya? Su-aashaas ka jawaab.
Saa ii cadde, ina cadde in Makaahil kale dagaalka galay, ina san wada ciidanku watay Ibraahimna dagaalka galay magaalada ka baxay iyo wixii dhintay inay Ibraahim ahaayeen. Adigu ii caddee in qabiil qof kale
200 oo nin baa ku dhimatay. 200 oo nin ma Makaayil bay ahaayeen, ma Ibraahim bay ahaayeen?
Taasaa laisla qirahay in Ibraahim dad baa sheegaya, laakiin
Dad baa sheegaya hadhihin dee Makaahil oo dhan oo weliba Ibraahim iyo Ismaaciil Macad ha u badnaadeen baa ninkaa difaacday, diiday in lagala hoos baxo, laakiin aan kala saarina, Makaahil baa difaacday.
Laakiin Tigreegu wuxuu ka saaray Ibraahim buu magaalada ka saaray, Wardheer ka saaro iyo dib uma soo geli karaan. Ibraahim maalinkaasaa Wardheer laga saaray. Maxaa Gubcadana looga saari waaya Wardheer?
Wardheer intay ka deganaayeen? Soo un xaafadaas Bulo Raflo un mayna deganayn, ma meel kale deganaayeen? Soo lagama badneen weligood.
Ma Ibraahim baa lagaga badnaa?
Wardheer waa lagaga badnaa, waad og tahay. Cali Khaliif iyo Cabdullaahi Tarabiya ilma taana un baa joogay. Inta kale gobolada Xerxer iyo Xagaroobay deganaan, mima ayna tegi jirin Doolo saa lacaligeed baadan dhulka u aqoonin mutuko markaa runta kuu sheego.
Maya. Maya.
Xerxer iyo Xagarayo iyo halkaasay degi jireene. Wardheer waxaa deganaa dad yaroo reer Cali Saafi iyo reer Taani iyo reer Cabdullaahi Tarabi iyo waxaa deganaa Cali Khaliif baa deganaa. Nimankii madaxda intaa un baa deganaa.
Dhidimbe iyo Dhatac iyo kuwii maqaaxiya ee dukaamada lahaana?
Dhindii dhatac iyo hadda dhow bay weliba soo galeen, laakiin dadka rasmiga Wardheerka asliga waa reer Taani. Dhegayso, waa reer Taani, dhegayso, waa reer Taani.
Faado.
Ya.
Gubcada Wardheer saddex nin baa ka joogtay.
Oo xaggeen jirna annagu?
Faarax Barre iyo odaygii
Faarax Barre ayuu ahaa, soo nin Muuse Macadlaa ma ahayn?
Ya.
Faarax Barre soo nin yuu ahaa
De waa kuu sheegay, Faarax Barre iyo odaygii Cadan ka yimid ee dukaanka haysta ka soo horjeeday iyo Duulada Rafle mooyaane, qofka afraad ee Gubcadle Wareer joogay kee wey?
Waxaan ku weydiiyey, annagu miyaanan deganin? Aniga hadda kula hadlay Wardheer baan ku dhashay. Ina Sheekh Maxmed baana, Duulana Daahir baa deganaa. Guriganaga arag, Cumar Gurey iyo Duulana Daahir iyo guriganagu saana isku ahaayeen. Markii xaggan laga yimaado xaggan Qaaqof, dhegayso, Qaaqof baa ku xigay, waxaa ku jira Bashiir Aloora ku jiray. Dadkaba ma taqaanida in adeer ba anigoo iska qaatay Bashiir xaafad dhan baa waxaan ku dhahayn su'aal macday. Bedelgaa baa jooga, Cabdillaahi Axmed baa jooga, dadka Rawardheerka asliga reer Yaray kulli waxaasoo dhan xaggee deganaayeen?
Injineer, horta Ibraahim hadda
Caydid Xabasha xageed geys?
Hadalka kala hela, Hadal kala hela.
Caydid Xabashi joogay. Maxamed Yare xagee buu joogay?
Caydi Xabasho kan kuu sheegayo ma ahe.
Caydid Xabashi, Maxamed Yare xageed geys? Cabdillaahi Axmed Aadan Baari xageed geys?
Xaliime Afrika iska soo horjeeda Soomaaliya Caydi Xabash.
Deena magaalada ma taqaanida dee, anugu murmi mayna, iska daa adigu.
Taas gelin waxaa weeye injineer.
Afaaraha ha gelina inaad runta adigu ii sheeg, ma Makaahil baa tahay mise qolo kalaa?
Anugu ima kala xigaan, aqoon baan
Haddii ku kala xoon Makaahil haddaba u kala soocin wadanka.
Anigu aqoonta leh baan ka hadlay, ima kala xigaan Makaahil.
Waxaad maqasho lagugu soo shubay unbaad hadda mutukow ka hadlaysa.
Injineer, Abraahiimka dhibaatada hadda haysata waxaa weeye raggii Abraahiim waxaa kaxaystay Axmed Xaashi baa kaxaystay, SBM buu u kaxaystay, Baraa way ku baaba'een. Axmed Xaashi iyo waardihiisii keliya ka baxsaday.
Axmed Xaashi xageed ku ogeen? Ana hadda anigan kula doodayaa geed ku saare. Axmed Xaashi xagee buu ka ahaa sargaal? Sargaal Soomaaliyeed baa Hargeysaan isla joognay. Hargeysuna ka soo asaga ciidanka Cumar Jees buu ahaa, Kismaayuuna aaday. Bal hadda waxa aad ku hadlayso dhan waa wax Wardheer ba ma joogo.
Faadmayda hadalka kaba Ciidankii Abraahiin ayuu kaxaystay, SBM buu ku kaxaystay, wuxuu ka Baraawa ayaa ciidankii lagaga dambaystay Abraahiin. Axmed Xaashi
Ciidanka Ibraahim la socday kuway ahaayeen?
Ya Abraahina.
Saraakiisha Makaayil oo dhan ee Hargeysa joogaa la socotay.
Aynu u nimaadno xaaladda hadda taagan.
Aniga hadda reer Hargeysaanahay, dhegeyso.
Axmed Xaashi hadda wuu dhegeysanayaa, ha ka doodo Axmed Xaashi. Waxay ahayd haddii Abraahim
Saraakiishii Hargeysa ee Makaahiil ahayd oo dhan baa raacday ee Hargeysa ka soo qaxday.
Aduu Axmed Xaashi maalinkaas xogaal baan ka ahaa, isaga iyo waardiiskana ka baxay meesha. Baraa waa lagu laayay raggii la socda oo dhan. Axmed Xaashi waxay ahayd inuu tolkii u yimaado. Waxaa weeye Doolaal baa Jigjiga fadhiya, Axmed Maxamed Cumar Cusmaan baa fadhiya, dhammaan saraakiishii reer Saaqoole Jigjigay fadhiyaan. Axmed Xaashi waxay ahayd inuu yimaado, uu yimaado meesha la yidhaahdo, inuu dalood yimaado ahayd oo tolkii hogaamiyo dhex galo.
Dee Goormuu imaanayaa Soomaali dan noo baxa? Dadku wuu wada qaxay, Etoobiya lama joogine.
May Abraahim
Hadda adi su-aalaan ku weydiinaya.
May Abraahim wax ka maqan baa sheegaya hadda. Faaduma ii kaadi.
Mutuku, aynu u nimaadno xaaladda hadda taagan, dhibaatadan iyo colaadan labada beelood xagee ka socotaa?
Waxaanu han soo qixnay oo dhan oo ogaadeen oo Hargeysa ka soo qaxaanayn, Cabdile iyo Makaayil iyo cid walbaba. Saraakiishii oo dhanna way jabeen xaggaas. Cumar Jees bay raaceen oo Kismaayo aadeen. Soomaaliyana isla markii la yimidba waa la qaxay oo Soomaaliyana qaxi baa ka dhacay. Kulligood Hargeysa, Kismaayo aadeen. Nimankii ogaadeen lama kala reebayna, waa la halhalaysanaya, waana la leynayay, dagaal bayna galeen.
Injineer, waxaan kuu sheegaya waxaa weeye Abraahim hadda waxaa ka maqan saraakiishiisii iyo aqoon-yahankiisii. Waxay isu arkaan Soomaali inay yihiin, dadkuna qabiil buu u kala degaa. Bal arag umal maalba hadlahayo laleeyahay qabiil baata, qabiilkaa ku ekow. Hadduu dan loo tago oo tolkii la hadlo oo tolkii wax baro oo tolkii nabadgelyada ka shaqeeyo, waxaa weeye away ilmo Carte, raggii wax bartay, away ilmo Carte. Waxaa weeye tolkood ma dhex tegahay. Waxaa weeye Abraahim ilmo Cali Saafi ma joogaan, ilmo Carte ma joogaan. Axmed Haashi sargaalnimo iyo
Horta Sheekh Cumar inuu Wardheer tagay oo mudarsay masaajid ka dhisay, ma ogta?
Maya, waxay ahayd inuu hogaamin u fadhiisto. Waxa weye tolkii aqoon-yahanku
Wuu yimaadaa sanad walba, wuu wacdiyaa, wuu yimaadaa.
Mutuku.
Laba wuu ka dhisay.
Mutuku, aynu u nimaadno xaaladda hadda taagan. Wuxuu taariikhdii horeeto iyo sidii loo kala degi jiray ka imow. Hadda xaaladda taagan ee labadan beelood ee walaalaha ah ee colaadan iyo muxuu ah dadkan kala dhintay, sidee loo xallin karaa?
Colaadda waxaa weeye Gubcadle waxaa u joogaa ina Raflaa u jooga, Cabdi Duulanaa jooga. Waa in madaxda Abraahin yimaadaan, Abraahin dhex yimaadaan.
Oo Cabdi Duulana xaggee joogaa? Marka su-aalku weydiiyey, Cabdi Duulana waa nin madaxweyne hore oo Arsabuu fadhiyaa, maba jooga meeshaan.
Maya, kii madaxweynaha kama hadlahayo. Waxaa weeye suldaankan ka hadlayaa, Cabdi Duule.
Suldaan karo ina Tara Cali Saafi baa jooga dee, asna Danood iyo Wardheerba jooga. Kana waa ina Duula Raflo wuu joogaa. Labadii suldaanba way joogaan, midkii ina reer Cali Saafi ahaa iyo kii kale Duulanaba way joogaan, ina Duulana way joogaan.
Marka waa in suldaamadu u kacaan oo hawsha la dejiyaa wa. Laakiin hadda xilafurkooda anigu waan aqaanaa. Abraahim markuu la dagaalamay reer Cabdilla ku xelo furay, wuxuu u geystay waan aqaana. Majeerteen wuxuu geystayna waan aqaan. Isaaq wuxuu Idoor u geystayna waan aqaan. Abraahim markii Abraahim meeshu ku xelo furay waan dagaalami dhahnaa, meel kaftamaysa maaha.
Waxaa ku weydiiyey maalintii Idoor la jabiyena Ismaaciil Gumcadlaa la jabiyo, 20 nin uga dhimatay israa'iilku. Haddaan Idoor lama jabin, haddaan Ismaaciil Gumcadle Ibraahim Makaayil aynaan wada ahayn. Anna taasaan ku idhi israa'iilku nimanka hadda la dilay ee ilmaadeen raggoodii 20 nin baa kaga dhimatay dagaalkii Habar Weys. Marka xooyaa dhul ay weligood la wada degi jireen oo Makaahiila oo la kala socnayn oo laysu raaci jiray dadka, maalintiina may reer bacyahan unba annaga keli ku noqonay maahaane. Waad rabtaa hadda inaad kala gurto in anagu Makaahil baa nahay, shaydaan baa soo diray.
Faadumo, Haddii dadkan ay wada degi jireen oo ay muxuu ahaa dadda wada dhashay yihiin, colaadda hadda ka dhex bilaabatay maxay salka ku haysaa?
Shaydaan baa isu quuqiyay de. Haddii nin la dilo wiil yaroo moor, wiilashii sidii hore ma aha. Wiilal qoryo watoon qabiil aqoon, qabiilka waa isu sabri jiray, waa la isdhaarsan jiray, warisdaayaa la dhihi jiray. Sabarkiiba hadda dhammaa, shaydaan baa isku haydiray.
Waaduma Gumcadla caadama degi jiray.
Caado waa degi jiro, qoriga Danood barkadahoodii baa ku yaalla oo degaan.
Taa way meesha wax ka jiraan.
Haye.
Dhegaysa Danood, dhegaysa, caadadaad kuu sheegta. Axmed Qorana bineeyey iyo muxuu ahaay iyo Sultaan baa yaa bineeyey. Soo ma og labada barkood saasaa la isu garab qoday, miyaad og tahay? Marka haddii adiga kool Ibrahim kugu soo shubay Annaag Makaayilo Ismaaciil Gumcadlo, Ibraahim Ismaaciil Gumcadlo wada dhalto u dhaxaysaan.
Anugu dhexdhexaad baan ahay.
Hadde waxaad ka dhan tahay reer wada degnaa. Dhegayso, Dara Tooliya Walwaaliya 20 ceel oo Ismaaciil Gumcadlinayaa Walwaal ku taalla. Dad dhul aan kala lahayn oon cid kala lahayn. Baha Xuseen reerka la yiraahdo, Baha Xuseen, reer Golol Xuseen maba degaan dhinacaas. Waxay degaan Walwaaliyo Dara Tooliya ka shay bay degaan, oo waa tii Sacdiyo, Sacdiyadiina Maxmed Yara xildhibaanada ka ahay ee kursigeeda hadda Abarsama tirisoo siiyey. Marka dad weligood degi jiray, barkada ku leeyihiin Danood Ismaaciil Gumcadle ilaa weligood way isla degi jireen, ma kala saarnayn, haba la kala badnaadee, laakiin way isdhex degi jireen.
Walwaal waxaan ku naqaanay Sheekh Ibraahim oo Ibraahina.
Sheekh Ibraahim hadda ku taga, anagu 20 ceel baan kule. Reer Nuur Jari keliyaaba laba ceel kule haddeer manoori ceelashooda la isku haysto.
Ka akhrin jiray.
20 ceel haddii lagu dhaho Ismaaciil Gumcadle 20 ceel kuma laha, aniga tuurtuur.
Ma aniga waxaan u
Dadkoo dhan soo waraysa ceelasha Walwaal waxay u badnaa Ismaaciil Gumcadlaa lahaa. Ismaaciil Gumcadle keliya iskale. Ibraahim hal ceel bay ku leeyihiin maalin dhaweyd, hal ceel.
Waa inaan helnaa Ibraahim hawsha markhaati furaya.
Hal ceel bay Ibraahim Walwaal ku leeyihiin, 20 ceel bay ku leeyihiin Ismaaciil Gumcadle ka waran. Xataa Muuse Gumcadle
caado ka imanayso, gardarro inay caado ka imanayso.
xataa Muuse Gumcadle ku leeyihiin.
Marka Mutuku, adigu waxaad leedahay Caado waxaa dega beesha Ibraahim baa degtaad leedahay.
Ibraahim baa degaan laa keligii.
May, ma degane Ibraahim hadda waa looga badan yahay Israa'iil. Labada barkood Axmed Qoranaha, dhegeyso Axmedow, Axmed Qoranaha, Axmed odayga Axmed Qoranaha ee Axmed Qoranaha u ah, muxuu ahaa, suldaanka u ah ree Abakor baa bineeyey Caado.
Wardheer intii laga eriyay baa Caado loogu tegay. Ibraahim eri baa loogu tegey. Ibraahim hadda waa runta, baraagay ka qotay Gumcadle way degeen, laakiin shalay ma degi jirin.
Isku mar bay bineeyeen labadaa barkood, isku mar baa la bineeyey.
Ma kuwa
Caado magaaleen Axmed Qorana barkad ka qoday, asna uu ka garbo qoday, waxay noqdeen labo. Labadu way wada degaan, laba daamood bay kala leeyihiin. Daanta Ismaaciil Gumcadlaaba badan, waaba laba daam, waaba laba daamood, daanta Ibraahimka, daanta Ismaaciil Gumcadlaa, laana isku mar baa labada barkood la
May, hadda inaan hello wey qof.
Aqoon bay uma lihid dad.
Okay, marka wax yar u kaadiye, wax yar u kaadiye.
Reerka ilmaadeero la dhaho, reerka Hadda la dilay Axmed ow kaadi, reerka ilmaadeero la dhaho ee Bokor ah ee Dhagood ah meel kale ma degaan oon Caadi iyo Danood iyo meesha ahayn. Reerka reer Guulad Xuseen la yiraahdo ee Baha Xuseenana weligii halkaa iyo Dara Tooliyo Walwaal meelaan ahayn ma dego, annagana lama dego. Annaga halkaas koonfur waxaa dega reerkaa reer Bah Dhubaanta le, Dhugda le, Dalfaarax le, Idurs le, dadkaasa halkaa dega. Halkaa reerkaas weligiisba nalama dega labadaa reerba. Qarib dhan oo ilmaadaro la dhaho iyo Baha Xuseen halkaasay degaan, reer Guulad Xuseen. Nin kasta weydiid Cayda Xabashi reerkooda wey.
Aniga Caado 66.
Hadda haddaadan aqoon u lahayn soo ogow.
Caado 66 baa ugu dambeysay. Waxaan Ibraahim oo ahayn oo deganaana ma jirin waagaas.
Maba ogidba dee waadan aqoon u lahayn ba mani 60kii baa ina dhisnay ee ka sokay la bineeyey, aqoon uma lihid.
Okay.
Taasaa gooni ah.
Okay.
Taa haddaad arkaysaa gooni ah.
Mutuku iyo Faadimo Saxarla, maxaa xal ah marka odayaashii iyo waasiyadii?
Wuu heshiinayaa haddii laga dhex baxo aanadana way iska
Yaa ku dhex jira? Yaa ku laga dhex baxaa tiri, yaa ku dhex jira?
Dhegayso, daraadba way isdileen, wayna heshiiyeen, haddana way iska heshiinayaan. Wixii naga dhintana annagay naga dhinteen, wixii aan xaalanayna annaga xaalina. Makaayil baa nala dhahaa haddaan isdilo. Cali iyo Haaruun baa nag iska dhiga, wayna heshiiyeen. Annagoo hadda afar afar nin iyo saddex saddex iyo mid mid tirina macno malaha. Makaayil baana waan heshiinayna haddaan xataa isdilo.
Waxaa tiri waa lagu dhex jiraa baa tiri. Waxay u kaadi.
Dhegayso.
Yaa ku dhex jira? Yaa ku dhex jira?
Kolley un waa wax un la siyaasadaynayo. Markii siyaasad iyo wax lagu dhex geliyo oo dadku dhex galaan ama shaydaan xuquuqiyo, waad isdilaysaa.
Horta intaan jiray waa ogahay Makaahil isdila waa kow. Makaahil isdila waa kow.
Dee waa la siyaasadeeyey.
Waa intaan ogahay.
Okay, maxaa xala marka? Mutuku, maxaa xala? See loo xallin karaa arrintan?
Aniga magac dadka siyaasadeeyana waa ogtahay.
Yah.
Hadday hawshu Makaahil dhexdii ahaan lahayd, xal waa loo raadin karaa Makaahil dhexdiisa. Waa heshiin karaa Makaahil, laakiin maadaama hadda ay ku xela fureen inay reer saa ka aarsanayaan, taasaa nabadgelyadaasa taasaa geosteeda ujeeda.
Haddee sheekada waxa weeyaan reer Isaaq dagaal kuma jiraan. Ciidamadan New Boolisku qabiil walba
New Bolis, New Bolis qabiil ma laha.
Qabiil ma lahan, qabiil walbaa ku jira. Marka inay waxay u kaadi inay marka beeshan ay dhahaan reer Isaaq baan la dagaalamaynaa, colaadin bay sii hurinaysaa, sii dhibaataynaysaa. Marka xalku halkaa ma jiro. Aaway odayaashii iyo suldaamadii dadkan matelayey? Maxaa loo fadhiisan waa loo wada hadli waaye?
Mar haddii reer Cali Saafi iyo.
Reer Duulaan Raflo oo suldaanba ay joogaan, hawl Makaahil waa laga hadli karaa. Laakiin Makaahil hadduu xilo furo,
Taar Cali Saafina wuu joogaa, dhegaysa mutko, Taar Cali Saafina wuu joogaa, Cabdiraxmaan Duulanuna wuu joogaa.
Makaahil hadduu xilo furo, waxa weeyaan anigu in badan baa soo ogaayo, waa niman adag waay, niman adag waay Ibraahim, niman adag waay.
Annagu haddaan buunka yeedhino, Ismaaciil Kumacad, haddaan halka buunka afuufno, adduunka nag baan ka dhigaynaa. Laakiin ilmaadeeradana weeyaano, annagu ilmaadeeradana qor u qaadana, dhulka waa nalaga dhaxlayaa, cadow baa nagu wareegsan, dad badan baa raba magaalada Wardheer in dad kale la siiyaa la rabaa. Maalin Mareexaan baa nalagu kiciyaa, maalinba meel bay ka timaadaa. Waxaana waa wax siyaasad dhex galay, waanu heshiinaynaa, dhulkana waanu wada joogaynaa.
Xalku wuxuu ku jiraa heshiiskaasi beeshan.
Gabadha Ibraahim oo iyaduna taariikhda taqaano hadasho.
Maxaa tiri, Mutugo?
Annagu dhexdhexaad baan ahayna, gabadha Ibraahim iyaduna taariikhda taqaano hadashaan u baahan.
De aniguna waxaan aqaana naag reer Nuur Jiri baana, may taqaana anigu horta Saxarla inaad Daara Nuur maad maqasho, ilaa Daara Duurada naag reer Nuur Jiri aan ahay oo barabaasada oo dhulka odayaasha hadda barabaaska naag ka dhalatay baan ahay. Dhulka aad baan u aqaanaa. Reer Wardheer asal masaajidka hadda ina tahay, hadda cawa soo qabato wuu i yaqaanaa. Wardheer masaajidka hoostiisaan ku dhashay anugu. Dadka reer Wardheerka annaga reer Cabdulaahi, reer Cali Saaf miyaa taqaanaa? Muxuu ahaa Cali Khaliif? Dhagaysa, Cali Khaliif maa taqaanaa? Ilma Tacab, ilma Cali Saafi, ilma Cali Khaliif, ilma Cabdilaahi Tarabi, waxaan oo dhan waa isku magaalano, waa isku magaaladaasaa lagu wada koray. Reer Wardheer asalaan ahay anigu, dadka baadiyaha ka yimid.
Aan ku soco, Faadumo. Masaajidka agtiisa Aadan Qarjaf baa deganaa oo beeneeya ah. Dhinacaana Aadan Qarjaf wax ka
Dhagaysa, Aadan Qarjaf baan saa uga dambaynaa. Sheekh Cali Suufi ma garanaysa? Odaygii Sheekh Cali Suufi masaajidkaa dili jiray, yaraysa. Ma taqaanaa dee? Aadan Qarjaf gurigooda, Aadan Qarjaf eedada Cumar Cabdal buu qabaa, waana wabeeneeyo, hooyadayna waa wabeeneeyo, ogow ina Cali Daanyaro waa dhashay. Aadan Qarjaf gurigooda wadana waa anigu waan ka sheegnay Cali Suufi gurigiis markuu ka yahay baan saa ugu soo jeednaa. Aadan Qarjaf haddaa wadaa noo dhaxaysa, guriga annaga waa lasoo laaban, Aadan Qarjaf baa la imaanaya.
Aad ba mahadsantihiin, Faadumo.
Guri aniga markaate Genay Cumar, dhegayso, Maxamed Genay baa ku xiga. Waxaa ku xiga Cumar, muxuu ahaa barabaaskii ahaa Cumar Guri. Waxaa ku xiga Bashiir Alloore. Saasaan baa reewadheer asalaha dadkii meesha dega. Duulana Daahir baa ku xiga. Waxaa ku xiga ina reer Cali Saafi baa ku xiga oo inta maxaa degan hadda ina Cali Saafidii ahayd xukuma baa halkaa ku xiga. Cabdi Cali baa ku xiga. Annagu dadka reewadheerka asalka magaalada deganeed baa nahay, indhaha faksiga qabo.
Wareer waxaa deganaa Ibraahim, Buulo Ibraahim waxaa deganaa Ibraahim, Buulo Ablikana waxaa deganaa Ibraahim, Buulo Raflena waxaa deganaa Ibraahim, marka laga reebo Duulana Raf. Makaahilka kale, gumcadlaha saddex qoys oo dee Duulana Rafle ku jiro, Faarax Barre iyo oday Cadan ka yimid oo isaguna ganacsato ah, labadaasu dukaamay ku lahayd downtownka gudihiisa, magaalada gudaheeda. Dukaamadooda guryo ay degan yihiin u ahaa. Maqaaxidana waxaa ku lahaa Aadan Qarjaf oo wabeenaya, ilmo Macalin Cumar oo Abraahiina yaa maqaaxyo ku lahaa. Wixii hore wey wax ka hadlay ama Wardheerti horaan ka hadlay.
Sidii loo kala deganaa ma xilligaas baad ka hadlaysaa?
Haa, sidii loo kala deganaa xilligaasaan ka hadlay.
Sax, haye.
Yaan ka hadlaya. Marka Wardheer waxaa ugu badnaa oo deganaan jiray Abraahiim buu ahaa. Saddexda tuulo ee waaweyn Abraahim baa deganaa marka Duulada Raf laga reebo. Magaalada gudaheedana laba qoys oo gumcado oo dukaamo leh baa deganaa iyo qolo Abraahiim oo iyaguna maqaaxi iyo dukaamo ku. Nin kaloo isna Abraahiina jiray oo Aadan Qarsha maqaaxideeda agteeda dukaan ku lahaa, Giligil baa la dhihi jiray, Giligil yaa ku lahaa. Kadib waagii dambe wiil wabeenaya isaguna dukaan ka furtay oo dukaan meesha ku samaystay. Marka magaaladu magaalo Abraahim bay ahayde, ma ahayn magaalo laisku dad badan ku nool yihiin. Xogaa dhowr meelood oo reer Cabdillahi iyo reer Saaqu deganaayeen baa jira. Waddada weyne Walwaal u baxda marka laga soo bilaabo ilaa maxkamada horteeda, guryahaas oo dhan nin reer Amaadino ay xalaha xukumi jira baa iska laha. Maxkamadda dhabarkeedana dabaqa dheer ee cad iyo waxaa iska lahaa nin reer Saaqo guddoomiyaha maxkamadaha ahaan jira baa iska lahaa. Marka Wardheertii hore saasay.
Okay, aad ba mahadsan tahay inaad noo sharaxdo Wardheer si loo kala deganaa iyo dadka ugu badnaa xilligaas majority-ga, laakiin waqtigu wuu isbedelay oo hadda muxuu ahaa dadkuna way isriixaan. Marka Wardheerna ummado kale ayaa soo degayba hadda oo maaragtay Wardheerta aad ka hadlayso xilligaasi ma aha maanta. Marka aad ba mahadsan tahay, Mutuku.
Breaking news. You are watching Tilman TV. Breaking news. You are watching Tilman TV.